Deegaankan Buuro Wadal oo markii hore Puntland ka tirsanaa ilaa baa la sheegay inuu idinka inii soo degdega rogtay oo haddeer aad xubnihiina khusuusiga hoos yimaado. Waxaa kaloo wararku naga soo gaarayaan in ciidamo Ufay jooga ay iyagana soo dhaqaaqeen oo ay idiin soo socdaan. Bal arrimaha maxaa faahfaahin naga siin kartaa?
Ciidanka Buuro Wadal keliya jooga maaha ciidanka Puntland. Meel kasta uu joogo runtii wuxuu heegan leeyahay oo uu u qorshaysan inuu ka qayb galo oo uu Buuro Wadal yimaado ayaa u qorshaysan. Kii halka joogayna waa nala qadiyad oo awalba meesha qaxootinimo ku yimi, ciidan beeleed buu ahaa. Awalba meesha dhibaata keentay ma ay keenin askari doonasho ma ay keenin. Taas waa saasoo wuxuu la qorshe yahay maamulka gobolladiisu la qorshe yahay. Ciidankii jiray ufayn jiray oo beelaha tolka ah ee dagaalku ka dhexeeyey dhexdhexaadinayey. Waxaanu leenahay beelaha walaalayaal, idinkuna waxaanu doonaynaa teknikada iyo hubka aad isku haysateen inaad la soo raacdaan ciidanka ciidan beeleedka naga jira meesha, oo aad idinku dib dhigataan waxa aad ka wada xaajoonaysaa ama aad isku haysataan oo aad ka soo qayb gashaan xoraynta dalkiinna iyo dadkiinna ayaanu leenahay.
Cabdisaaq, haddii aan ku weydiiyo su-aal kale, Boocame one waxaa lagu dhisay gole khusuusiya, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen xubno loosoo dhisay. Intoodii badan waxay saldanad iyo sandareero u doorteen Somaliland. Aad maamuladan Somaliland booskan guddoomiyaha khusuusiga haysatid aad ku bedelatid sandareero labada maamul ama boos?
Runtii waa wax lala yaabo weeye su-aashaasu, igama suuroobi karto, isumana quuro, sharaftaydana maaha. Marka aan xaqiiqiyan kuu sheegona, anigu labada maamul midna kama qayb gelin intii ay nabadduba jirtay, maadaama aan markaygii horeba saluugsanaa oo aanan u arkayn inay wax macna samayn kara ay yihiin. Maanta oo aan haysto mansab tolkay uu igu rabo oo shacabkay uu igu rabo oo aaya ka tashiya oo gobolladaydii maqnaa inaan ku soo ceshado mas-uuliyaddooda aniga laigu doortay, ma suuragelayso kii awalba aan bannaanka ka joogay inaan la hoos galo.
Arrinta kale, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, Laascaanood daraad waxaa laga saaray maxaabiis loo dhaadhiciyey magaalada Mandheera, qaarkoodna waxay ahaayeen siyaasiyiin. Arrinta adiga soo aragtaa?
Waa waxyaalo runtii mudan in laga dhiidhiyo, qof kasta oo maqlaana uu ka xumaan karo. Maxaabiista laga qaatay Laascaanood waxaan u aragnaa inay yihiin dee dad la qabsaday oo sidii la doono loola dhaqmay, beeli qabsatay, beeshiina ay la tagtay. Mana aragno inuu yahay wax maamula waxa ka haystay. Weliba dhibaatada loo haysto waxaan u aragnaa kan u haysta laftiisu inay tahay miduu isagu fuliyey.
Xubnaha goboladan kasoo jeeda ku sugan maamulka Puntland iyo macaan jeceshahe inta ku howlan sidii u xagaldaacin lahaayeen hawshan aad wadaan ee midaynta iyo xoreynta ah, maxaad baaqa u tiri?
Kuwa waxaan u dirayaa runtii waxaan u arkaa ninka maanta la jira maamul kale oo liddi ku ah kan isaga dantiisa iyo dadkiisa, horta runtii ma mudna inaan la dardaarmo xaqiiqiyan, waayo waxaan u arkaa kan uula joogo inaan waxba tari karin, annagana wuxuu noogu filan yahay ma jirto. Hadduu maantaba ka dhiidhii waayey isagoo mas-uuliyad sheeganaya oo mas-uuliyaddaa ku qaatay magaca iyo sharafta gobollada tan maqan, hadduu waxba ugu tari waayey maantana lugta ku jiidayo, ma mudna runtii inaan baaq u diro, ma mudna.
Dadka ku dhegaysanaya ee kasoo jeeda beeshan Dhulbahante gudaha iyo dibad, maxaad soo jeedinaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan u soo jeedinayaa marka hore hambalyo. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaanu idiin sheegaynaa inay maanta jirto waxa aan ka dhicin inta hadda la xusuusto taariikhda, oo ah in uu isku mooral yahay beelaha Dhulbahante ama gobollada SSC, oo qof la odhan karo farakutiris mooyaane intoodii kale ay heegan u yihiin, isku mabdana yihiin, saqiir iyo kabiir. Taas horta waa wax lagu faraxgeliyo. Ta kale waxa weeye, waxaad maqashaan waxbaa kala jabay, waxbaa la heshiin waayey sidii awal u jiri jiray. Waxaanu idiin sheegaynaa maanta wax kala qaybsan in aanay jirin. Kan maanta qayb ahaan inaga maqanina in aan la odhan karin way kala qaybsan yihiin, wuu yahay midaan inaga mid ahayn. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaan leeyahay dadka xoogga iyo maalkaba mooral jabsanaa ee awal islahaa cidi wax ma qaban karto, waxaanu idiin sheegaynaa in aanu idin tusayno haddii idinka Ilaahay ka dhigo wax aad ku farxdaan oo aad aragtaan oo aydan malaynayn. Sidaa daraaddeed waa in qof waliba uu qaybtiisa ka qaataa naf ahaan iyo maal ahaanba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, gudoomiye.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise bare. Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, gerida dishaay geedka haqo. Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, gerida dishaay geedka haqo.
Kuna.